Badbaadiye. Yacni wadan kasta adduunyada way jira nidaam jar, shuruuca jiraan. Shuruucdaasna walo ahan wal oo walo heshiis bulshadeedu laa keli. Koonfur Galbeed way kelidahiin 4-tii sanabo in is doorado lanka Ilaahay calafa meelas hogaami. Un in horta is dooran waynin diideen marba langan lan korrogsheene. Tan lama hadin 4 san marka lan dul qaada hadin way leerahin way isku roogay dastuur wala ero majara leere. 6 bilood iyo 8 bilood oo xaalado jaraan dartiyo way roogi karo. Laakiin mandate kala yalla isku rooge iyeen walo ah sharci daro. Wala la badbaadi fado way kuma markaa in dastuurkan uun badbaadsano wala lambar 1 ku ee waay. Tan lamaad, qofka mas'uulka ee way la faday in ummadus mas'uulku ay unturo adeeg bulshasiyo, ammaansiyo, tixgeliyo yo la fade. Wala Koonfur Galbeed ku dareer bilcagsi waaye. Meel waynaga tahay xabso oo kor ku furano lankii ka dhex jarona la tumo. Marka wala la badbaadi la fado walo ahaan xorriyadda qofka in la badbaadiyo la fade. Dadkaas oo may leerahay ambaahan in gargaar bini'aadanimo iyo amni la siin ambaahanay iyo geega lan walba way leeyahaan mahadalo korto. Hoo xataa lanka onagolay boostiga meel lahadhiki laag saar xataa aawshay lan ciqaabay ama shaqa lahan ku buriye. Wala unan baahan in badbaadina ku midata. Wala unan baahan in la badbaadmay ku mid eh ummadan oo masaakiinta ah oo haddii hal mar khilaafo yar dhiyona walaay hubla argaay laka baabi'iyo. Haddii le marmadhiina lama marmadhiin ilaa haddana dareerta. Lankii ummaddo mas'uulin kuweeli oo biiteena ka baabi'iyo un way mas'uuliyadana saaran. Yacni si kastaba una degi kasta haynoy mas'uuliyadana saaran walu ahaan in walaas indho un ku fiirina sidii laka badbaadi karo ummaddaas laka badbaadi. May kaloo badbaadan baahan ee Koonfur Galbeed shal burburti shal aaminti ee deegaanada bersho maba aaminsanba in Koonfur Galbeed ku mid yihiin, Shabeellada Hoose ku mid eh, walaalnyadan Digila ku mid eh, reer Bimaala ku mid eh, dada wayba aaminsiyiin in Koonfur Galbeedba Baydhabo lay nagati. Taasna waan baahana burburkaas ku badbaadino aan baahana. May kaloo aan baahana in oo ummadaas ku badbaadi in oo aana qabiil meele unkoyn. Walaagii shakhsi ku bati ee siyaasa ku bati meel qaab doonan ka dareerta. Qabiil in isbedelahayd. Wala dad hallaayo baabiyaayo oo dadka takri faloona qabiil ma eh. Qabiilka hariin leerow Digil Mirifle dhib ma kahaay. Wali dhib kahaay walu ahaan shakhsiyaad iyo dad family iyo dad koox gaaban has aruursidi oo maga isticmaalo iyo dhibka dadka haay. Marka un naftarkan ay taas aan ka dhiinay, ay qabiil aan ka dhiinay, unoo wada jir eh saf bileerin eh meelsoyninku baanta badbaada. Shirkan markaa ma ay ujeeshay, shirkan ujeeshay walo ahaan bilaawkii badbaadad waaye. War badan anta laku hadali Xamar dhatiye war saxaafeed laha saari mar badan way leedahiin Baydhoolan bahe way nagatay may leedahay banaanka nagatay. Shirkankaas ku gadiisnaada insha Allah. Wala hadda Baydhabo ku dareera usugdin bili 45-tii runtii war eed eedan xun waaye, eed eedan cambaarayaan walaagasna walin ku wacan ma eh lankaa dixil ka haylay ma eh war lagu weelayo an weeli Xamaran weeli dowladda dhexaan weeli iyee ogolaatay in sharci darro la koroogi meela iyee badbaado siidila dadkaas. Wali liyaab leh oo qariib ah xukuumaddan haddii roogdo 35 qof oo Suudaan laka dili iyo tacsi indirtay warqad ha ku saarti usbuucyo ka hor. Baydhabo oo lixdameeyo qofka dhimiti laba berrina intaanad ku dansanaayeen ilaa hadda hal kelmad maha ku bana. May micnaasheeta marka waluu ahaan admi intirsaniidiw walyaalo qariibka ee dhiway ku mid eh lan guddoomiye oo may leerahay doorashooyinka ee Baydhabo roge leer maalintaas oo la dhiyaayeen waan bikooriis wal ku waraabaya faniin ka dhiyay waan qarhadeen. Usbuuc ka bacdeena inta waylka daabacaa kaara lilay codbixiyaalka oo Baydhabo lanka talagalay. Marka walyaalo oo qariibka ah oo ummadaan laka tijaabi lifado markasta in iyo may leerahay waan baahan inta ku talana. Marka su'aalo meeltaa tahan wala la badbaadiyo fahani ay lagu badbaadiyo fahani saalim badbaadiyo marka.
Marka silka badbaadiyo mayata marka way la fadayhin wal kasta oo qaldan un aragna markuun koreyto shub in lunku erna. May tusaalan ah deegaanko dhan oo ummad ku nool oo nabad ku nool iyo waylileya diyaaro maseedo korta may dadko ona ku tuhumaana meelinta seedaan lukuyaabo. Waa sheekadii tuuyi toorbaar oo kale waya. Marka may ummaddo dhan waa ilan ciqaaba ahayn dadkoo ku tuhumni in meelitin roogaan dadkii baahanyin biilaanga hayta duruuf amni haysada ebasheena yani sababsina ku dhawaadna meeli may daryeelan dadkii iska taladeena wal suubsadeen xataa airboorka yoo suubsadeen yoo iska taladeen xataa airboor haddii hadal maamulka maalgeliyey ana suubsaday ba ero korigdaa laakiin shacabka iyo airfieldkaa suubadeen waan ka amaaniyin. Marka wali meelan meelaraay waqtigana eeda aan gaabinyo wali fadahin qaabka un isbedelkan fadaan meey. Marka meelan hoob doorashanka dhiina deegaankaas dimid managdo mana xasiloonaado yani runta la sheego la fade 4 sano way kasi mandeeda lan haysadi 3 sano xooga laska haysadi haddii walaa damboy doqonnimo in si la shublan haada. Marka way lahaa dadka hadda bay dhowrogo hooba dagaal waa la kasheeno isin oo 7 sano roogdan iyo gurigoo 2022-dii hal saa ka dagaa halkoo maalin ka dagaalamaaseen walku qaado waayteen. Haddina marlamaad yaa haddina halkoo guri lama beri ka dagaalamaaseen walku qaado waayteen. Awood isin awoosharo ka seetan ma qabtaan. Marka caqli shaqeeyo la fade walaa ilaahay isin califi qaanten walaa isin dad bahdili kort bahdileen walaa isin hallaay korteen hallaayteen haddii walaa ku damboy wal qaab doran la jidka ka jare. Marka inti goor gooreeta iska taladaa meelasi nabad ee isku taba meelas doorasho ka dhiidoo la fade meelasna may la raay ay damacsiin ku galnay xataa in isin dibi doorashii wala mid ee sababto la ogdin qaabkiisin kuroogden qaabkiisin kuroogdenna haa xataa madaxtooye siin roogaan wasiiro siin ee xildhibaano siin ee ya xoreeya un baahan dadkuna badbaadin fadaana kumid yihiin naftusho. Marka dad isin kasbitan meeli muroog yar iyo wiinba marka ummaddan dhibaato kale nin horseeten kori hoosun walo waa go'aan qaadani go'aankana kii oo lamlamaayay mee waan isku duubagno. Taas waay meelan lankas in fidhi waan fariimugaas intaas siin kitabyaan siin sheegan ee way jeelna. Marka in caqli shaqeey may la caqligaas oo shaqeeyo waayan walaa kala shaqeeyo siin kala shaqeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.